Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu casharkeenu ka bilaabanayaa Suuratu Alxaaqa, oo ah suuratun makiyatun. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 69aad, aayaadkeeduna waa 52 aayadood weeye. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanayey, Allihii Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariisanayey. Alxaaqatu, tii sugaysay ee dhabta ahayd. Maa maxay bay alxaaqatu midda sugaysaa tahay? Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey maa waxa alxaaqatu midda sugaysa ay tahay? Kadabat way beenisay Thamuudu ree Thamuud iyo wacaadun ree Caadba bilqaaricati, tii garaacaysay ee kawinaysay qiyaamada ahayd bay beeniyeen. Fa amaa Thamuudu ree Thamuud, fa uhlikuu waxaa lagu halaagay bidaaqiyati, dabayl qaylinaysa ayaa lagu halaagay. Wa amaa Caadun ree Caad, fa uhlikuu waxaa lagu halaagay biriixin dabayl sarsarin ee qaylinayso caatiyatin aada u daran. Sakhara Ilaah wuu ku salliday haa dabaysha calayhim dushooda sabca layaalin 7 habeen iyo wa thamaaniyata ayaamin 8 beri, xusuuman ee isdaba joog ah. Fataraa waad arkaysaa alqowma qolyihii fiihaa ayaamaha dhexdooda sarcaa ayagoo ah kuwa la legday, kaannahum ayagoo aad moodaysid acjaazu nakhlin geedtimireed jirriddi inay yihiin, taasoo khaawiyatin soo duntay. Fa hal taraa ma arkaysaa lahum ayaga inuu u sugnaaday min baaqiyatin min nafsi naftaasoo baaqiyatin hartay? Wa jaa'a wuu yimid Fircawnu Fircoon iyo waman dadkii qablahu asaga ka horreeyey iyo walmu'tafikaatu kuwii dabaguddoomay bilkhaati'ati falkii khaldanaayoo ay sameeyeenna la dabagadoomay. Facasow way caasiyeen rasuula rabbihim rabbigood rasuulkiisii bay caasiyeen. Fa akhada Ilaah wuu qabtay hum ayaga akhdatan qabasho raabiyatan ee aada u sarraysa. Ilaah wuxuu yidhi: innaa annaga lamaa goortii daqaa ay xadgudbeen almaa'u biyihii, xamalnaakum waxaan idinku qaadnay filjaariyati doontii soconaysay, linajcala saan uga yeello haa dhacdadaas lakum idinka tadkiratan waano, wa taciya waxaana weeleynaysa haa dhacdadaas udunun dheg, dhagtaasoo waaciyatun mid wax ilaalinaysoo weeleynaysa. Fa idaa goortii nufikha la afuufo fi suuri buunka qiyaame dhexdiisa nafkhatun afuufid waaxidatun ee keli ah, oo wa xumilad la qaado al ardu dhulka iyo waljibaalu buuraha, oo fadukkataa la burburiyo dakkatan burburin waaxidatan ee keli ah. Fa yowma-idin maalinkaa waqacad waxaa dhacaysa alwaaqicatu tii dhacaysay qiyaamada ahayd. Wanshaqat way dildilaacaysaa assamaa'u cirku, oo fa hiya iyadu waa cirkiiya yowma-idin maalinkaas waahiyatun mid daciif oo taag daran weeye. Waalmalaku malaa'igtuna calaa arjaa'ihaa samada dhinacyadeeda ayay ku sugan yihiin. Wayaxmilu waxaa sida oo qaadaya carsha rabbika rabbiga carshigiisa fowqahum dushooda yowma-idin maalinkaa thamaaniyatun sideed weeye. Yowma-idin maalinkaa tucraduuna waa la idin bandhigayaa. Laa takhfaa ma qarsoonaanayso minkum idinka xaggiinna xaalay ka ahaatay khaafiyatun mid qarsoonta.
Fa amaa man qofkii uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigtiisa laga siiyey, fa yaquulu wuxuu odhanayaa: haa-um qaada, iqra'uu akhriya kitaabiyah kitaabkayga camalkaygii wanaagsanaa uu ku qornaa. Innii anugu danantu waxaan yaqiiniyey annii anugu mulaaqin mid la kulmaya inaan ahay xisaabiyah xisaabtayda. Fa huwa ruuxaasi fii ciishatin nolol dhexdeed buu ku sugnaan, noloshaasoo raadiyatin raalli laga yahay. Fii jannatin janno dhexdeed buuna ku sugnaan, jannadaasoo caaliyatin mid sarraysa ah, jannadaasoo qutuufuhaa gurashadeeda midhaheeda gurashadoodu daaniyatun mid dhow ay tahay. Waxaa loo odhanayaa yuqaalu lahum kuluu cuna oo washrabuu cabba, hanii'an hambalyo iyo bogaadin baa idiin sugnaatay iyo farxad, bimaa shay la idinku hambalyaynayo aslaftum aada soo hormarsateen fil ayaami maalmihii dhexdooda, maalmihii alkhaaliyati ee tegay. Wa amaa man qofkii uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi bidixdiisa laga siiyey, fa yaquulu wuxuu odhanayaa: yaa laytanii alla maxaan lam uuta la isiiyeenaa kitaabiyah kitaabkayga, walam adri ma garteenaa maa waxa xisaabiya xisaabtaydu ay tahay. Yaa laytahaa hooggeedee kaanat dhimashadu maxay u ahaan weyday aan dhintay alqaadiyata tii iga takhallustay. Maa aqnaa waxba iima tarin cannii xaggayga maaliyah xoolahaygii, halaka waxaa iga baaba'ay cannii xaggayga suldaaniyah suldaannimadaydii iyo boqortooyadaydii. Ilaa wuxuu leeyahay: khuduu qabtahu ruuxaan, faqulluuhu xirxira hu asaga, huma aljaxiima naarta jaxiimo salluuhu ku guba, huma fii silsilatin silsilad dhexdeed taasoo darcuhaa dhudhuminteedu 70 70 ay tahay diraacan dhudhun, faslukuu geliyahu asaga. Innahu ruuxani kaana wuxuu ahaa laa yu'minu midaan rumaynayn billaahi alle allihii alcadiimi ee weynaa, walaa yaxudu aan dhiirigelinayn oo dadka ku boorinayn iyo naftiisa midna calaa tacaamil miskiini miskiinka quudintiisa. Falaysa lahu asaga uma sugnaan alyowma maantay oo qiyaamo la joogo, haahunaa halkan oo qiyaamo ah, xamiimun ruux sokeeye ah, walaa tacaamun cuntana uma sugnaan ilaa min khisliinin carunka ahlunaarka mooyaane, khisliinkaasoo laa yaakulu aysan cunayn hu asaga ila alkhaati'uuna kuwa gafayoo dembiilayaasha mooyaane, cid kale aysan cunayn. Falaa uqsimu waan ku dhaaranayaa bimaa makhluuqa tubsiruuna aad arkaysaan iyo wamaa makhluuqa laa tubsiruuna idaan arkayn. Innahu qur-aanku la qowlu rasuulin rasuul hadalkiis weeye, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan. Wamaa huwa asagu qur-aankii weeyaane biqowli shaacirin gabayaa hadalkii ma aha, qaliilan waxaa yar maa tu'minuuna intaad xaqa rumaynaysaan. Walaa biqowli kaahinin faalalow hadalkiisna ma aha, qaliilan waxaa yar maa tadakkaruuna intaa aada waansamaysaan. Qaliilan waxaa yar maa tu'minuuna intaad rumaynaysaan bay tii hore ahayd, tanina qaliilan waxaa yar maa inta tadakaruuna aada waansamaysaan. Tanziilun huwa qur-aanku tanziilun waa soo dejin, soo dejintaasoo min rabbi alcaalamiin allaha caalamiinta iyo uunka rabbigoodaa xaggiisa ka ahaaday. Walow taqawala hadduu nagu been abuuran lahaa Muxamed calaynaa dusheenna bacda alaqaawiili hadallada qaarkood, la akhadnaa waan qaban lahayn minhu xaggiisa bilyamiini midigta, huma laqatacnaa waan jari lahayn minhu asaga xaggiisa alwatiina halbowlaha. Famaa minkum idinka idinka mid ma aha min axadin qof kaasoo canhu xaggiisa xaajiziina kuwa difaacaya oo ilaalinaya ah. Wa innahu qur-aanku la tadkiratun Waana ayuu u yahay lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa. Wa innaa annagu la naclamu, waxaan ognahay, anna minkum, idinka inay idinka mid yihiin, mukadibiina, Qur-aanka iyo xaqa kuwa beeninaya. Wa innahu Qur-aanku la xasratun, qoomamo iyo shallayto ayuu ku yahay, calalkaafiriina, kuwa gaaloobay dushooda. Wa innahu Qur-aanku la xaqulyaqiini, hubanti iyo yaqiin xaqeed weeye. Fasabbix, nebiga suubanow, subxaanalayso, bixamdi rabbika, Rabbiga, bismi rabbika, Rabbiga magaciisana ku subxaanalayso, Rabbigii alcadiimi ee weynaa. Suuraddan Suuratulxaaqa waxaynu horay usoo tilmaannay alxaaqa iyo altaama iyo assaakha iyo alqaaricatu iyo inay ka mid yihiin magacyada qiyaamada. Suuraddan waxaynu tilmaannay inay tahay suuratun makiya. Waxaynu horay usoo horumarinay suurada nebiga markii la yidhi cirada maxaa kaa soo saaray, uu yidhi Huud iyo walaalaheed baa iga soo saaray. Walaalaha Huud marka waxaa ka mid ahaa suuraddan iyo Mursalaad iyo waynu soo tilmaannay. Waxay labaadoo suuraddani ka mid tahay suuradihii mufasalka ahaa ee nebigeennu uu yidhi waa laygu gooni yeelay sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku bilaabatay alxaaqatu. Culummada qaarkood waxay leeyihiin macnaheedu waxa weeye alqiyaamatu, qiyaamadii, alxaaqatu ee sugaysay wixii dadku beeninayeen, ama assaacatu, saacaddii qiyaame, alxaaqatu ee sugaysay oo dhidibada u aasaysay qiyaamaday dadku beeniyeen. Maa maxay bay alxaaqatu, xaaqa maxay tahay? Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey maa waxa alxaaqatu ay tahay? Laba jeer baa la soo celiyey, maxay tahay iyo maxaa ku ogeysiiyey. Waxaynu tilmaannay Qur-aanka haddii wamaa adraaka la yidhaahdo, nebigana su-aashaa la weydiiyo, inta badan loogama jawaabo, waa looga jawaabaa, laakiin wamaa yudriika haddii la yidhaahdo loogama jawaabo. Ummado qurumo dhowr ah oo beeniyey Ilaahay iyo rusushiisiioo halaa ku dhacay baa laga warramay: ree Caad iyo ree Thamuud iyo qowmu Fircoon iyo qowmu Luud, afartaba waa laga warrama. Ilaa wuxuu yidhi kadabat, way beenisay, Thamuudu, ree Thamuud, iyo wacaadun, ree Caad, labaduba bilqaaricati, tii garaacaysa. Alqaarica waa soo maray, waa tan kawinaysoo garaacayso, shidadeeda iyo dhibkeeda intuu baaxad la egyahay quluubta dadka ayay tooganaysaa. Maxaa ree Thamuud loogu bilaabay kadabat Thamuudu, haddana loogu bilaabay marka labaad fa amaa Thamuudu? Ree Thamuud meesha ay degganaayeen iyo suuraddani meeshay kusoo degtee Maka ah iyo markay soo degaysay dadkii lala hadlayay kufaaru Quraysh ahaa ayaa dhowaansho ahaan isu dhow. Reer Thamuud meeshii lagu halaagay meel u dhow bay ahayd, Jasiiratul Carab. Marka soo ma ogidin oo taariikhdoodii ma haysaan baa laga wadaa inay halaagsameen markay beeniyeen Alle iyo rusushiisa. Fa amaa Thamuudu, ree Thamuud, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay bidaaqiyati, tii xadgudbaysay oo dabaysha ahayd. Dabaylo xadgudbay iyo qaylaa lagu fasaxa. Adduqyaan waxaa laga wadaa mujaawasatulxad. Wa amaa Caadun, ree Caad, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay biriixin, dabayl, dabayshaasoo sarsarin, qaylo badan, aada u qaylinaysa, kulayl la wadata, taasoo caatiyatin, mid daran ah, qaylo iyo kulayl iyo xoog bay isku darsata. Sakhara, Alla wuu ku diray, haa dabaysha, calayhim dushooda, sabca layaalin, 7 habeen, iyo wa 8 ayaamin, 8 maalmood, 8 maalmood iyo 7 habeen, weliba xusuuman oo isdaba joog ah. Maaha dabayl inta tagta haddana soo noqonaysa, saasay ugu dhex wareegaysa oo aan guri ka tegayn, oo aan barkadii ceel ka tegayn, oo aan dheri karsan ka tegayn, oo aan qof meel taagan ka tegayn, oo aan xoolo ka tegayn, saasay ugu daba wareegaysaa. Qaylana way wadataa, dab iyo kulaylla way wadataa, xadgudub iyo shiddo kaleetana way wadataa. Ilaahay dabayshaasuu ku sallida. Fa taraa, waad arkaysaa, alqowma, dadkii. Waa dadkee? Waa qolyihii ree Caad. Fiihaa, dabaylaha dhexdooda, ama fiihaa, ayaamaha dhexdooda iyo habeenadaas, sarca, ayagoo ah kuwo la legday.
Dabayshii baa ku dhacday, naftii baa ka wada baxday, qolfoofkoodii iyo bakhtigoodii waa meelaha daadsan. Ka-annahum ayaga waxaad moodaysaa bidhaantooda iyo ummado waaweynna way ahaayeen, acjaazu nakhlin, geeda timir ah jiriddood, salka geeduhu ay ku taagan yihiin, khaawiyatin ee weliba soo dumay, geedihiioo soo dumay jiriddoodii oo dogob noqotay ayaad moodaysaa. Dad waaweyn bay ahaayeen. Macnaheedu waa maxay? Ummadaha idinka xoog badnaa oo idinka cimri dheeraa oo xadaaradda iyo reemagaalnimada meesha ay ka gaareen weli aan hadda la gaarin, markay Ilaahay isku soo taageen iyo rusushiisii, dabaylaa lagu salliday iyo qaylo, waana baaba'een oo waa dabar go-een, hal xaba kama noola. Fa hal taraa, ma u jeedaa, lahum ayaga min baaqiyatin, min nafsi naftaasoo baaqiyatin harad hartay? Wax noola oo maanta adduunkan jooga oo ree Caad iyo ree Thamuud la yidhaahdo ma jiraan, waa baaba'een, kulli waa dabar go-een. Maxay eersadeen? Ilaahay iyo rusushiisay ku caasi garoobeen. Qolyahan Quraysheed marka waxaa la leeyahay iyo kuwa la midkaa, waddadoodii baad ku socotaan, kuwaa meeshii lagu halaagayna waa idinku dhowdaha. Rasuulka kuwaasu ay beeniyeenna kiinaana ka fadli badan, halka ay ku dhaqnaayeenna meeshaad joogtaan baa ka fadli badanoo waa xaramkii Ilaahay. Waxaad waddaan haddaad joojin weydaan, idinkana meel xun baa idiin dambaysa wey. Ree Caad iyo ree Thamuud marka halaagooda wakaasoo waxaa laynoogu sheegayaa waa inaynu ku cashar iyo waana qaadanno, aan ogaano aynaga iyo ayagu Ilaahay cid la dhalatay inaguma jirto, cid uu Ilaahay dhalayna inaguma jirto. Masalada waa in la ogaado, Ilaahay cidna uma baahna. Keliya kulligeen waxaan ahayn addoommo Ilaahay. Way caasi garoobeen, ciribtoodiina waa xumaata. Aynaguna haddaan waddadii marro meel xun baan ku dambaynaynaa. Wa jaa'a, waxaa yimid, Fircawnu, Fircoon, iyo waman dadkii qablahu asaga ka horreeyey Fircoon. Oo yaa ka horreeyey? Ree Caad iyo ree Thamuudka hadda aynu soo marnay ayaa taariikh ahaan ka horreeyey Fircoon. Fircoon baa dembeeyey. Fircoon ummaddii Nebi Muuse u ahaa, Nebi Huud iyo Nebiyullaahi Saalix iyana waxaa loo soo diray ree qolyahan ree Caad iyo ree Thamuud oo waqtigoodu waa horreeyey. Iyo walmu'tafikaatu, tii dabagadoontay, bilkhaati'ati, gafkii iyo dembigii ay gasheen la dabagadoontay, waa qowmuluud. Labadaa qolona way yimaadeen, labaduba waxay ka dambeeyeen ree Caad iyo ree Thamuud. Maxay sameeyeen marka? Facasow, way caasiyeen, rasuula rabbihim, Rabbigood rasuulkiisii bay caasiyeen. Oo qowmuluudna Nebi Luud bay caasiyeen, Fircoon iyo dadkiisiina Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun bay caasiyeen. Fa akhada, Ilaah wuu qabtay, hum ayaga akhdatan qabasho, raabiyatan ay zaa'idatan oo zaa'id ah, si adag buu Ilaahay u qabtay. Akhdan wabiilan, xoog badanna waa inagii soo maray, raabiyatanna waa mid aada u sarraysa. Ayib, halkaana laba qolaa lagu sheegay, labadaba Ilaah wuxuu ku tilmaamay horta qabashada Ilaahay hadday noqoto si adag Ilaahay inuu u qabtay. Wuxuu labaadoo Alla ku tilmaamay waxa ay ku mutaysteen in Ilaahay si adag u qabta inay tahay facasow rasuula rabbihim, Rabbigood rusushiisi bay caasiyeen. Aynaguna haddaynu Ilaahay rusushiisa caasino, Ilaahay waa ina qabanayaayo. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wa hiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Way darantaha qabashada Ilaahay. Waalmu'tafikaatu, tii dabagadoontay, bilkhaadi'ati, waa qolyaha qowmuluud oo shan cuqubo oo taariikhda adduunyada inta la xasuusto ama kutubta ay qoreen ummad shantaa la isugu daray aysan jirin buu Ilaahay ku ciqaaba ree qowmuluud. Gaalada gaalnimada kale kuwa kale la wadaageen, laakiin dhaqan bani aadamka fidradooda xataa ka soo horjeeda oo ah ninku nin inuu guursado wax ka raadiyo ayay dhaqan u lahayd. Ilaah wuxuu isugu daray qaylo, waa lagu qayliyey. Fa akhadathum asayxatu wahum mushriqiin, ayagoo amin waa beriya jooga baa horta qayla ku dhufatay. Qayladaa lagu qayliyey baa marka waxay saamaysay inay dhagahooda iyo wadnahoodu xamili waayaan qaylada ayada ah. Waa qodob. Qodobka labaad, Ilaahay wuxuu ku salliday say u joogeen baa hal mara indhihii laga wada tira. Fatamasnaa acyunahum, ummad dhan oo meel ku nool oo aan hal qof oo wax arkaya ku jirin, hal qof oo wax arkaya laguma arka. Ilaahay indhuhu ka wada tira. Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa hadduu kula dagaalamo meel daran baad ka dhici. Qodobka saddexaad, arladii dusheeda ay ku noolaayeen ayaa la qaada. Waxaa la tilmaamaa Malku Jibriil baa garabka hoos ka geliyay, markaasuu qaada, markaasuu wuxuu geeyey samadan iyo cirkan dhow meel ku dhow. Waxaana saaran baa laleeyahay arladaa uu garabka ku wada, xataa eeyaashii magaalada ku noolaa waa saaran yihiin, wahwahdoodii kor baa laga maqalhaya. Halkaa markuu marayuu soo dabagediye. Marka Dhankii cirka korreeyey baa hoos maray, ayagana waa la hoos maray. Waxaa intaa weheliya, waxaa laga soo dabadiray xijaarata min sinjiil, min sijiil manduud, dhagaxaan inta la shiilay oo dhagax noqday oo la gubay ayaa laga soo dabadaadiyey. Dhagaxaantaasaa laga soo dabato. Waxaa la tilmaamaa qof walbo ayaga ka mid a halkaa madaxa ay uga dhacaysa, dhagaxa uga dhacaya, dabadana waa ka dusahaya. Waxay culummada qaarkood sheegaan meesha halaagaasu uu ka dhacay waxaa ka jiray dad reer Qoomuluud oo qolyaha fikradda la qabay, laakiin safar ku maqnaa. Qaarkood baa xaramka soo jira la tilmaamaa, walcilmu cinda Allah. Dhagaxii loogu talagalay halkaasuu ku sugaya. Marka ayaan bay maqleen dadkiina waa la halaagay, dhagaxaan baa lagu halaagay. Markaasay dhuundhuunteen, Kacbada ku dhuunteen. Dhagax baa iska gaaf wareegayaa. Marka mid allaala kii bannaanka xaramka uga soo baxay bartaasuu ku tooganaya, mana seeraynayo. Dhagaxaan noocaasuu marka Alla ku sallida. Waxa ay ku gaaloobeen marka Ilaahay iyo rasuulkiisii laga soo tago ay galabsadeen, dhaqanxumadaana ka mid ah. Qolyo shanaad buu Alla sheegay: ree Caad iyo ree Thamuud, qowmu Fircoon, walmu'tafikaatu bilkhaadi'ati iyo qowmu Luud ah. Qolyo shanaad. Innaa annagu lamaa goortii daqaa ay sar mareen oo xadgudbeen almaa-u biyihii, xamalnaakum waan idin qaadnay, waa usuushin iyo meeshaad ka soo jeedaan, filjaariyati fi safiinati, doontii baan idinku dhex qaadnay, aljaariyati ee soconaysay, linajcala saan uga yeelo haa qisada Nebi Nuux iyo badbaadadiisiiyo doonta ah, lakum idinka tadkiratan waano iyo caqli celin, wataciya waxaa weeleynaya haa qisadan udunun dhag waaciyatun ee wax ilaalinaysa. Qolyahan waxaa laga warramayaa waa Nebi Nuux qolyihii beeniyey oo aynu horay ugu soo marray Suuratu Nuux, oo Ilaahay uu ku salliday duufaan. Biyihii cirka iyo kuwii dhulkaa la isku soo fasaxa. Innaa lamaa daqal maa'u, markay biyihii xadgudbeen marka oo biyihii hoos ka soo baxay ay dadkii ka sarmareen oo dadkii biyaha ay ku hafteen, kuwii koro ka yimid kor ka yimidna ay u yimaadeen, labada biyoodna kuwana ay dab kulul yihiin, kuwana ay baraf wadnaha kaala soo baxaya yihiin, mid mid saamaynayana aan lagu arag, kulligoodna cadaab ay wadan yihiin. Halkaa ayadaahu Ilaahay Nebi Nuux iyo intii mu'miniin ee raacsiisnayd iyo xayawaan kasta labkiisa iyo dhadigiisoo hal xaba ah buu Ilaahay doontaas ku badbaadiyey. Cirka biyaha ka socda cadaab ah, dhulkana biyaha ka socda cadaab ah, khalqigii meesha joogayna kulli way baaba'een. Intaa doonta ku jirto Ilaahay ku badbaadiyey, marka ka badbaadiyo ka soo reebay. Halkaa marka maxaad ogaatay? Ilaahay ruuxa uu raba inuu badbaadiyo meel aan cidina ku badbaadin buu Ilaahay ku badbaadinaya. Soo midaan arag diyaarad laleeyahay waa soo dhacdo, qofna kama badbaadin, ilmo yar baa ka badbaaday, hal qof baa ka badbaaday. Sooma maqashaan? Ha, diyaarad halka hawadaa ku jirta oo daruuraha dhex maraysa oo soo dhacday oo gubatay baa hal qof ka badbaadaya. Bad iyo hirar baa dhacahaya, markaasaa laga yaabaa dadkii inay ku dhammaadaan, hal qof Ilaahay uu ka badbaadiyo. Ilaahiga ku abuurtay mar hadduu luqmatu caysh kuu qoran yahay iyo taariikh, waad badbaadi. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Nebi Nuux iyo inta rumaysay maxay ku badbaadeen? Kuwaanse biyaha lagu fasaxay maxay ku halaagsameen? Kuwaani waxay ku badbaadeen Ilaahay fadligiisa ka soo kow waa towxiidka. Waa safiinatu Nuux haddaad maqashid, waa doontii Nebi Nuuxoo towxiid bay ku badbaadeen. Kuwaan halaagsamayna towxiidkii iyo dhaqankii wanaagsanaa bay diideen. Shantaa qolo Ilaah markuu ka soo warramay oo shantuba ay gaalo ahaayeen, beeniyeenna qiyaamo wax la yidhaahdo, ree Caad iyo ree Thamuud, qowmu Fircoon, Fircoon iyo qoladiisii, ree qowmu Luud iyo qolyihii Nebiyullaahi Nuux beeniyey qowmu Nuux ahaa. Shantaa qolo Ilaah markuu ka soo warramay ayuu wuxuu tilmaamay badbaadinta Nebi Nuux la badbaadiyey iyo dhacdadaasu wax lagu waana qaata inay tahay. Waa kow. Waxa waxweeleynaya oo inta qisooyinka dhagaysta cashar kala soo baxana waa dhegta waxweeleynaysa oo qalbiga waxweeleynaya. Qiyaamadii baa loo gudbay. Marka adduunka marka la joogo dadku waa qeyb qiyaamada beenisay iyo qeyb inkirsan. Qeybtii iyo qeyb ogol baan leeyahay, qeybtii ogolayd iyo kuwii kaleeto balaan fiirino iyo qiyaamadii oo dhacday. Faidaa goortii nufikha la afuufo fi suuri buunka qiyaame nafkhatun afuufid waaxidatun ee keli ah, innamaa hiya zajratun waaxida, somayna soo marin, hal mar baa la dhawaaqaya seeriga la yeerinaya.
Markaasay dadku soo wada baxayaan, fa idaa hum qiyaamun yanduruun. Isla markaba qubuurtay ka soo yaacayaan ayagoo taagtaagan oo yaaban weliba oo dhakafaagsan oo ku haya maa lahaa. Dayib, qodobkaasi waa buunkii qiyaamoo la afuufay. Kow, wa xumilat la qaaday, waa la qaaday al ardu dhulkii iyo waljibaalu buurihiiba. Dhulku makhluuqaadkaynu aragnay kuwa ugu waaweyn buu ku jira, waa waxa iska degan. Buuruhuna waa waxaad aragteen oo dhinacyada looga fariisiyo intaasoo kilomitir hoos usii qodan oo ku fadhiya. Ilaahay ugu talagalay dhulku inuusan la dhaqdhaqaaqin. Labadoodiiba waa la qaada. Ha la qaadee see loo galay? Ma ayagiiyo dhulkii dhulkiisii uu yahay, buuruhuna buurihiisii ay yihiin? Maye, fadukkataa waa la burburiyoo la riiqay, dakkatan burburin waaxidatan ee keliya. Hal mar baa faas rabbaaniyu ku dhacaya, nabar rabbaani ah. Markaasaa buurihiina waxay noqdeen biyo camal, ciiddii iyo dhulkiina wuxuu noqotay wax la tumay oo la bidiyo camal. Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisay ka mid taha. Marka fa yowmaidin maalinkaa ayaa waqacat waxaa dhacday alwaaqicatu tii dhacaysay, alwaaqicatu alqiyaamatu qiyaamadii, alwaaqicatu ee dhacaysay. Wanshaqat way dildilaacday assamaau cirki. Dhulkii iyo buurihii waa soo mar, cirkii ka warran way dildilaacday. Ida samaau nshaqatna waa inagii soo mar. Fa hiya ayadu waa cirkii iyo samadiiyo yowmaidin maalinka waahiyatun mid daciif wey. Alwahyi waa adacf oo dhulku cirku hadda wax adag wey, tarar iyo dildilaac iyo meeluu ka soo dumay iyo meeluu ka soo diismay midna ma leh, laakiin maalinkaa way burburaysaa, way soo daadanaysaa. Walmalaku malaa'igtaa loola jeedaa. Wa jaa'a rabbuka walmalaku, malaa'ig baynu kusoo fasiro jamca, tanna waa sidii oo kale. Walmalaku malaa'igtuna calaa arjaa'ihaa samada dacaladeeda ayay ku sugantah oo ku sugan yihiin. Oo waxa isweydiin mudan, dhulkiiba haddii la burburiyey, buurihiina la riiqay, cirkiina uu dildilaacay, meesha ay ku sugan yihiin oo laleeyahay cirka dacaladiisay ku sugan yihiin waa xaggee? Waa qodob. Qodobka labaad, qur-aanka ilaah wuxuu ku tilmaamay fasaciqa man fi samaawaati, ciddii cirarka ku dhex sugnayd iyo dhulalka ciddii ku dhex sugnaydba way suuxeen seeriga qiyaame marka la yeeriyo. Malaa'igtan dhinacyada ku sugan marka ayaga miyaysan hawshaa saamaynayn? Waxay culimmadu leeyihiin labaduba waa suurtowdaa. Qur-aanka ilaahay waxaa jira qolyo uu soo reebo ilaa man shaa Allah in la yidhi. Qofkii kuwii cirka iyo dhulka ku sugnaaba qiyaamada way suuxayaan, laakiin cid ilaahay uu soo reebay baa jirta. Malaa'igtu inay ka mid yihiin waa suurtagal. Waxaa labaadoo suurtowda markii horey halkaa ku sugnaayeen, kabacdi markii seeriga la afuufayna dadkooday dhinac ka raaceen oo waa suuxeen. Wayaxmilu waxaa sida carsha rabbika, rabbiga carshigiisa, fowqahum malaa'igtaa dushooda yowmaidin maalinkaa hamaaniyatun malaa'ig sideed oo kale. Malaa'igtaa calaa arjaa'ihaa samada dhinacyadeeda ku sugan waxaa ka sii sarreeya oo carshiga ilaahay maalinkaa sida sideed malag. Ma sideed mirbaa, sideed xabbo, ma sideed safbaa, ma 8,000 baa? Midna aayaddu ma sheegin. Yowmaidin maalinkaa tucraduuna waa la idin bandhigayaa. Ciidamada soomiydan arag dhoolatuska marka la samaynayo oo kaleeto, walilaahi almathalu laclaa, bandhig milatari in la sameeyo oo madaxweynahooda iyo waxa weeyaan odayaashii dhaqanka iyo madaxdii iyo ciidamadii ay samaynayaan dhoolatus bandhig, wixii ay hayeen bay soo bandhigayaan. Maalinkaa qiyaame waxaynu adduunka la ka shaqaynaynay ayaa lasoo bandhigaya. Yowmaidin maalinkaa tucraduuna waa la idin bandhigaya. Laa takhfaa idinka qarsoomi mayso minkum xaggiina khaafiyatun mid qarsoonta. Wax allaala waxaad dunidan samaysoo la dhuumatay maalinkaa ma qarsoomayso. Yowma tubla saraa'ir somaynaa soo marin, wa xusila maa fi suduurra waa soo maray. Wax allaala waxaad si qarsoodiya u samaysay, wax san iyo waxun waxay doonay ha noqdeen, maalinkaa ma qarsoomaysay, bannaanka la keenaya. Munaasab waxaa inugu ah inala gudboon wax maalinkaa ina farxad geliya maanta inaynu qarsanno. Salaatuleylkaagaa la dhuumoyaan lagu ogaan, mushkila male haddii lagu arkana. Wardi kuu gooni ah, sadaqa kuu gooni ah, ducooyin kuu gooni ah, qur-aan akhris kuu gooni ah, samafal kuu gooni ah, deeqsinimo kuu gooni ah, oo wax kuu qarsoon ahaa oo maalinkaa marka la yeeriyo calaa ru'uusi alashhaad, khalaa'iqdoo dhan meeshay joogaan aad ku farxaysa. Qofka la dhuuntay macaasida, tuugnimada, khiyaanada, gogoldhaafka iyo zinada, xanta, dadkii la dhuuntayna ayagana maalinkaasaa la yeerinaya. Marka qof walbow waxaad qarsanaysay aday kuu tala, laakiin waxaad ogaataa in qiyaamada lasoo bandhigi doono waxaad qarisay.
Ayib, dadkii labay u qaybsamayaan marka, dadkii labay u qaybsamayaan mar haddii camalkoodii ayagii lasoo bandhigo waxba qarsoonayn. Fa amaa man uutiya kitaabahu, qofka kitaabkiisa laga siiyo, biyamiinihi, midigtiisa, fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: haa um khuduu, wey qaada, iqra'uu, akhriya, kitaabiya. Ilmuhu markay guulaystaan oo iskuul iyo jaamacad iyo ardaygu uu baaso, shahaadadiisa inuu saxaybadiis tuso, meelaha baraha bulshadaa soo dhex dhigto, intaasaan keenay uu yidhaahdo, waan baasoo waan gudbay uu yidhaahdo, iyo waan liibaana, sooma badnaa? Farxaddiisa iyo raynrayntiisa inuu dadka la wadaago, meeshaasuu farxaya. Marka kitaabkiisi baa midigta laga siiyey, markaasuu leeyahay: qabta kitaabkayga oo akhriya. Dadkii buu marka tusinaya, u leeyahay: kitaabkaan akhriya, maxaa ku qoran? Wanaaggiisii, salaadii baa ku qoran, soonkii baa ku qoran, xishoodkii baa ku qoran, iimaankii baa ku qoran, salligii nabigaa ku qoran, istikfaartii baa ku qoran, wax allaala waxaad wanaag samaysay, cafiskaa dadka cafisaa ku qoran, sabarkii iyo dulqaadkaa ku qoran, yaa meeshaa ku qoran. Markaasuu hadlayaa, wuxuu leeyahay: innii anugu danantu, waxaan yaqiiniyey adduunyo markaan joogay oo hubanti igu ahay, annii anugu mulaaqin, mid la kulmaya inaan ahay, xisaabiya, xisaabtayda. Waan yaqiinsanaa, inteennanba waa yaqiinsannaha inaynu xisaabteenna la kulmi doonno iyo qiyaame, waa rumaysannaha. Laakiin maxaa la rabaa? Inaad ku dartid camal si maalinka aad u faraxdid. Mar hadduu sidaa ahaa oo yaqiinsanaa inuu la kulmayo xisaabtiisa, una diyaargaroobay, diiwaankii laga qorayna wax farxada uu ka helay, fa huwa asagu fii ciishatin, nolol dhexdeed buu ku sugnaanaya, raadiyatin, oo raalli laga yahay. Oo waa maxay? Saan sheegnay, asagu abaalka la siiyey raalli buu ka yaho, waa ninka ku haya iqra'uu kitaabiya. Meesha uu ku jiro jannadaana waa janno asaga u baahan oo rabta oo xiise iyo hilo u qabta. Ilaahigii abuurtayna raalli buu ka yahay, malaa'igtii iyo addoommada Ilaahay oo wanaagsanna raalli bay ka yihiin. Fa huwa fii ciishatin raadiya, dhan walba marka raalli buu ka yahay. Fii jannatin, janno dhexdeed buu ku sugnaanayaa, caaliyatin, ee sarraysa. Laba dhinacba way u sarraysaa. Xagga meesha ay ku taalla markii la yidhahdo xisi ahaan waa meel sare, Ciliyiin waa soo mar. Xagga macno ahaan haddii la yidhaahdana, meesha uu ku jiro jannada ah waa janno aad u sarrayso, u qurux badan oo loo agaasimo, loo hagaajiyey. Qutuufuhaa, jannadaas ayadaa iyo beertaa midhaheeda gurashadeedu, daaniyatun, mid dhow. Wa daaniyatan calayhim dilaaluhaa, soomaynaa soomar. Daaniyatun waa midho dhow, isagoo jiifuu cunin, isagoo taaganna wuu cunin, isagoo fadhiyana wuu cunin, si allaala si u rabay ugu imanayaan miruhu. Markuu kitaabkii la siiyo oo uu farxo, meel saroo jannaana la geeyo, miro iyo barwaaqa soorana uu ku dhex jiro, baa dhegtiisu waxay maqlaysaa wax wanaagsan oo qalbigiisa farxad ku beera. Waxaa loo odhanayaa: kuluu, cuna. Yaa waayo? Waa dadka kitaabkooda midigta laga siiya, Ilahay hanigu daro. Washrabuu, cabba. Waana la cunaa xagga, waana la cabbaa. Ilaahay amarkii jannada dadka jooga way cunayaan, way cabbayaan, ma saxaroodaan oo ma kaadiyaan oo ma mantagaan oo dacaqurun ma leh oo laabjeex ma leh oo dhiig iyo caado ma leh oo wax allaala wixii dadka agtooda dhib ku ahaa mashaaka ma leh. Oo hadday dadku wax cunaan waxna cunaan, soo lama aqoon cuntadii iyo cabbitaankii inay saxare iyo kaadii wax isu bedelaan? Waa la weydiiyey su-aashaa nebiga: dadkan hadday wax cunayaan, soo meeshii meel saxare iyo kaadii laga buuxiyo noqon mayso? Markaasuu maya, waxay cuneen baa wuxuu isu bedelayaa dhidid iyo daaco. Hal maruu daacaya ama waa dhididaya, dhididkaasaa wuxuu ka udgoon yahay wax allaala waxa adduunkan yaallo oo la isku carfiyo, kaasaa ka udgoon. Marka waa meel barwaaqo wey, ma seexdaan xataa. Waxaa laga yaabaa inaad tirahda dee meesha dhafar baaba dadkii dilaya haddaan la seexanahayn. Seexasho maxaa keena? Soo daal ma ah? Qof daalay baa seexda, meeshaasna daal ma yaalla, waa meel raaxa loogu talagalayba. Kuluu washrabuu, cuna oo cabba, saad rabtaan u cuna, saad rabtaanna u cabba, intaad rabtaan ka cuna, intaad rabtaanna ka cabba, cid idin xisaabinaysa ma i jirto. Hanii'an, hambalyo iyo farxad baa idiin sugnaatay, bimaa shay la idinku hambalyaynayo, aslaftum, aada soo hormariseen, fil ayaami, maalmihii dhexdooda, maalmihii alkhaaliyati ee tegey. Maalmaha tegey waa maalmihi, waa maalmihii adduunyada wixii aada soo hormarisay. Culamada qaar baa waxay leeyihiin fil ayaami alkhaaliyati waa maalmihii soonka, Ilaahay dartii aad u soontay, u gaajootay, u oontay, u haraaday. Maalmaha waxaad hormarsatay oo khayra, waxaa raajixa wax walba oo khayra inuu yahay.
Wixii aad samayseen maalmihii adduunyada sababkeed ayaa laydinku hambalyeynaya. Qofkan wanaagba samayn muxuu hambalye ka mudan yahay? Marka Qur-aanka waa inaan akhrino. Alayaam alkhaaliya waa kuwan hadda aan nool lahayn, waxa dhow ina farxad geliyaan hadda tabcana. Marka xoolaha meel sharci aan ku bixino, xooggeenna meel wanaagsan aan u isticmaalno, xirfadeenna meel wanaagsan aan u isticmaalno, xukumka iyo sharciga Ilaahay raalli siduu ka yahay aan u xukumno. Fil ayaami alkhaaliya hadhow waad ku farxi doontaa. Masaajidkaad dhex fadhiday fil ayaami alkhaaliya noqonaya casharkaa shala fadhiday, kan maanta aad fadhiday fil ayaami alkhaaliya, wixii aad baxaysay fil ayaami alkhaaliya, waxaad cuntay oo waxa weeyaan sadaqaysay fil ayaami alkhaaliya, wixii wanaagii aad samaysay fil ayaami alkhaaliya, sadaqada, soonka, xijaabka, asturka, xishud, kulli maalmihii adduunyadee tegay wixii aad hormarsateen sababkeedaa laydinku hambalyeynaya. Haddaan kaa ogaanay, balkii kale ka warramo kitaabkiisa bidixda laga siiyo. Waamaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi, bidixdiisa qofka kitaabka laga siiyo, fa yaquulu wuxuu odhanayaa: yaa laytanii, alla hoogaygee, lam uuta la ima siiyeenaa kitaabiya, alla ii fiicnaan lahayda kitaabka inaan la isiin. Bal adiga ka war, wax markii lagu siiyo ad leedahay waxaa ii fiicnaan lahayd inaanan la kulmin. Walam adri, ma garteena, maa waxa xisaabiyaha xisaabtaydu ay tahay. Alla ii fiicnaan lahayda waxa xisaabee la imarin doona inaanan waxba ka garanayn, alla ii fiicnaan lahayda. Yaa laytahaa, hooggeeda iyo waxa weeyaan iyo shallaytadeedee, kaanat, dhimashadii aan dhintay hore maxay u ahaan weyday, alqaadiyata, midii iga takhallusoo dib dambaba aan usoo noqon. Dhimashadii adduunka markuu joogay uu wax kasta ugu nibcaa buu qiyaamada markuu yimaado wuxuu leeyahay: alla ii fiicnaan laydaa dhimashadii horeeto inay intaa noloshu iga ekaatoon qiyaamo la isoo saarin oo kitaabkayga wax ku qoran aan aragoo aan la xisaabin. Sababtu waxa weeye, maalmihii qabriga uu ku jiray cadaabkuu la kulmay wax ka daran buu la sii kulmaya. Maa aqnaa, wax ima tarin, canii xaggayga, maa wixii liyah aniga ii sugnaaday. Waa la odhan karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa: maa aqnaa, waxba ima tarin, maaliyaha xoolahaygii, canii xaggayga maaliyaha xoolahaygii, xoolihiisii waxuma tarin. Kow, halaka, waxaa iga baaba'ay oo aanan gacan ku hayn, canii xaggayga, sultaaniya, madaxtinimadaydii. Waxaa kaloo sultaaniya la odhan karaa, adduunyada dadka baadilka ku sugani marmarsiyo iyo cudurdaar bay sheegtaan, diintay ka hor yimaadaan, dacaayaad bay la yimaadaan, annagaa xaq ku sugan bay sheegaan. Markii xagga la yimaado baa leeyahay: caddayn keenso wixii aad ku sugnayd inay xaq ahaayeen. Markaasuu leeyahay: halaka canii suldaaniya, xujadaydii iyo daliilkayga waa iga dayacmeen, waxba ma haysto. Markuu sidaa u calaacalo, meeshuna meel baasay tahay, buu Ilaahay wuxuu la hadlayaa malaa'ig aan naxariisan. Wuxuu leeyahay: khuduuhu, qofkan qabta, waa kow. Faqulluuhu, katiinadeeya, waa labo. Huma aljaxiima, naarta jaxiimo, salluuhu, ku guba. Asalyu waa in lagu geliyo deedna lagugu gubo, waa saddex. Huma fii silsilatin, silsilad dhexdeed, taasoo darcuhaa, dhudhuminteeda marka la dhudhumiyo, 70, 70 diraacan dhudhun ay tahay, faslukuuhu, dhexgeliye. Markii hore si naxariis darraha loo qabta, waa la katiinadeeyey oo labadii gacmood iyo luquntaa la isku xiray, labadii lugoodna waa la isku xiray. Asagoo sidaa u katiinadaysan, katiinadaha laftirkoodana ay cadaab yihiin, baa waxaa la gelinayaa silsilad 70 dhudhun ah oo cadaab ah. Silsiladdii marka dhexdeeda la geliyo, korku waa cadaab, oo hoostu waa cadaab, oo hareeruhu waa cadaab, oo horey iyo gadaal waa cadaab. Waa lagu qufulayaa. Marka asagoo sidaas ah baa Ilaah wuxuu leeyahay marka meeshaa geliyo naarta jaxiimaha loo dhex daaya. Marka muxuu eersada? Innahu kaana laa yu'minu billaahi alcadiim walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin. Laba qodob buu eersada. Wax qof uu aamino oo caqiidaa waxa ugu liita Ilaahigii ku abuuray inaad ku gaalowdi. Mar hadday sidaa tahay, innahu kaana wuxuu ah laa yuuminu midaan rumaysnayn billaahi alcadiim, maalinkaa weyn oo cadiimka ah ee qiyaamay qofkii rabay inuu badbaado, Allaha weyne cadiimka adduunyadan ha rumeeyo, raalliha u noqdo oo ha ateeco. Wax dhaqana oo ay dadla yimaadaanna waxa ugu liita bakhaylnimo kow iyo qalbi adayg labo. Labadaasaa dhaqan ahaan ugu liita dadka dhaqankooda, inuu qofku bakhiil noqdo ama uu noqdo qof aad u qalbi adag. Walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin waay masaakiinta in la quudiyo oo wax la taro oo la caawiyo naftiisana kuma dhiirigelin karin, kuma dhiirigelin jirin, mid kalena kuma boorin jirin. Haddaba waxaad ogaatay mararka qaarkood baa waxaa lagu cadaabayaa, maxaad masaakiinta in wax la taro u dhiirigelin weyday? War waxaa la taro, waxaa la caawiyo. Reer Falastiin hadda soo sheekh waxuma aruuriyo, khayr Allah siiyo.
Jazahu Allahu khayran, waa arrin wanaagsan weeye. Meel kastood masaakiin Ilaahay ku aragtid, garab iyo hiil u noqo. Haddaadan wax siin karin xataa, adigu aadan awoodin, lafahaaga u qoraxe. Dad badan baa laga yaabaa wejigaaga inay wax ku siiyaan masaakiin aysan aqoon, caawi. Haddii ay qofku hadduu wax la baxo oo deeqsiyaho gacan furan yahay, dadkaa jecel. Qofkii bakhiilka ahaa ka warran aakhare markuu tago? Falaysa lahu, asaga uma sugna, alyowma, maantay, waa qiyaame, haahunaa, halkaan oo bankii qiyaamo ah, xamiimun, ruux qariib ah oo jecel oo u dhow, sababtoo ah adduunka markuu joogay ayuu dadkii dhibaateeyo rafaadiyey. Kow, labo, walaa tacaamun, cuntana ma leh, ilaa min khisliinin, carunka ahlunaarka mooyaane. Carunka ahlunaarka meelo kalena waa ku soo mar, saxarada iyo kaadida iyo maasha, malaxda iyo dhiigga iyo mantaga ahlunaarka ka socda baa la leeyahay hoo cab, taasaa la siinaya marka, oo ayaga laftirkoodiiba dab ah. Dayib, Qur-aanka waxaa halkan ka muuqata dadka ahlunaarkaa waxay cunayaan khisliin keliya inuu yahay. Waxaan soo maray dariic inay cunayaanna waa soo maray. Shajaratu zaquumna Qur-aanku wuu sheega, innamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran, inay dab naarta caloosha gelinayaanna waa meel kaleeto. Marka see la isu waafajinaya? Waa qisliin cuntadoodu, maya waa dariic, maya waa shajaratu zaquum? Waxay culimmadu leeyihiin cadaabta dadka la cadaabayaa anwaac iyo qaybo ah. Qaar qisliin baa la siin, oo qaar dariic baa la siin, dariic baa la siin, oo qaar shajaratu zaquum baa la siin, oo qaar dab baa caloosha looga shidin, oo qoloba waxbaa lagu sallidaya. Qisliinkaasoo laa ya'kulu, aysan cunayn, hu asaga, ila alkhaati'uuna, kuwa gafsan oo dembiilayaasha mooyaane. Carunkaa ahlunaarka waxaa un cunaa dadka dembiilayaasha ah. Ilaah markaasuu dhaartay, falaa uqsimu, waan dhaaranaya. Ilaahu maxaad ku dhaaran? Bimaa waxa tubsiruuna aad arkaysaan iyo wamaa waxa laa tubsiruuna idaan arkayn. Waxaa jira makhluuqa Alla uu uuntay waxaynu aragno iyo waxaynu arag. Innagu haddu ways aragnaa sooma? Jannadii mayna arag, oo jannadii mayna arag, oo naar maynaan arag, oo malaa'ig maynaan arag, oo waxaa weeye qabriga hadda waa laynooga sheekeeye, weli maynaan arag hoostiisa waxa ka jira. Waxa makhluuqa aynu aragno, cirka iyo dhulka iyo dhirta iyo iftiinka iyo mugdiga, Ilaahay wuu ku dhaartay. Waxa makhluuqee aynaan aragna Ilaahay wuu ku dhaartay, oo malaa'igtu ay ka mid yihiin. Wuxuu kaloo Alla ku dhaaranayaa, asaguna waa isku dhaaranaya, sababtoo asagana maynaan arag, asagana maynaan arag, wuu isku dhaaran. Innahu, Qur-aanku, la qowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeyaan, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan, rasuul kariim ee wanaagsan hadalkiisa weeye. Oo suutalayiri Qur-aanku waa kalaamullaahi, waa sax, Qur-aanku waa kalaamullaahi, laakiin yuu inoo soo mariyey? Malku Jibriil. Malku Jibriil yuu u keenay? Nebi Maxamed. Innagana yaa inoo soo gudbiyey? Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Marka waa rasuul Ilaahayee wanaagsan ee aan waxba ku darayn Qur-aanka, waxna ka dhimayn, waxna ka leexinayn, hadalkiisii weeye. Rasuulkan maxaa laga wadaa? Ma malku Jibriil baa mise waa nebiga? Labadu waa muxtamil. Wamaa huwa, asagu waa Qur-aanka, biqowli shaacirin, gabayaa hadalkii maaha. Qaliilan waxa yar maa tu'minuuna, intaad xaqa rumaynaysaan. Oo dee gaaladu waxay yidhaahdeen Qur-aanku waa gabay, Ilahna wuxuu leeyahay waa been, gabayaa hadalkiiba ma ah. Walaa biqowli kaahinin, faalalow hadalkiina ma aha. Qaliilan waxa yar maa tadakaruuna, intaad waansamaysaan. Waxay Qur-aanka ku sheegeen inuu yahay kahano iyo faalalow iyo kitaab gaablow hadalkii. Ilah wuxuu yidhi kaana ma aha Qur-aanku. Muxuu yahay hadduusan labadaa midna ahayn? Tanziilun, waa soo dejin oo min rabbilcaalamiina, Allaha uunka rabbigooda xaggiisa laga soo dejiyo. Culuwga Ilaah iyo sarrayntiisuu tilmaamayo, Ilaahay xaggiisuu Qur-aanku ka yimid. Shaydaan baan shuqul ku lahayn, sixir iyo gabay buusan ahayn, xag alluu ka yimid. Ilaah wuxuu leeyahay qolyaha gaaladaha waxay yidhaahdeen Qur-aankan Maxamed baa isbeen fartiimay oo yidhi waa kalaamullaahi, beenti weeyaan bay ahay. Markaasaa Ilah wuxuu yidhi walow taqawala, hadduu odhan lahaa, calaynaa, dusheenna, bacda alaqaawiili, beenaha qaarkood, hadduu been naga sheegi lahaa, la akhadnaa, waan qaban lahayn, minhu, xaggiisa, bilyamiini, midigtaan qaban lahayn kow. Uma laqatacnaa, deedna waan jari lahayn, minhu, xaggiisa, alwatiina, xidid halbowlaa weeyaan qofkii la gooyo uusan noolaan. Haddii Nebi Maxamed Ilaahay leeyahay hadduu igu been abuuran lahaa halbowlahan jari lahaa, mana uusan noolaadeen. Dadka maanta been abuuranaya, Ilaahay iyo rusushiisa ka been sheegayaaye, cuqubo adag baa sugaysa. Haddii Ilaahay uu Nebi Maxamed odhan lahaa waan ku ciqaabaya, haddayba dhici lahayd, ma dhicin. Famaa minkum, idinka idinka mid ma noqdeen, min axadin qof kaasoo xaajiziina, kuwaasoo xaajiziina difaacaya, canhu, xaggiisa. Ilaahay cidna kaama qaban karto hadduu ku qabsado. Mar hadduu Alla ku qabsado, cid kaaga fujin kartaa lama arko.
Wa innahu qur-aanku la tadkiratun, waana wey. Qur-aankan aad arkaysaan waa waano. Yuu u yaha? Lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqa. Oo qur-aanka dadkao dhan baa loo soo dejiya. Maxaa inta Ilaahay ka baqda lagu maagay? Qur-aanka dadkao dhan baa loogu talagalay. Yaa kiyaa ku intifaacaya? Inta Ilaahay ka baqdaa ku intifaacaysa. Gaalku qur-aankii oo lagu tukanayo akhraya, isagoo la tafsiirayo arkaya, kitaabtiisa waa akhri, danka ma leh. Waxaa qur-aanku marka waano u yaho ku waansama waa dadka Ilaahay ka baqa. Wa innaa anagu la naclamu, waxaan ognahay ba Ilaahay baa hadlaya, anna minkum, idinka inay idinka mid yihiin, mukadibiina, kuwa qur-aanka beeninaya. Way jiraan dad qur-aanka beeniya oo yidhi waa baatil wey hadalkan. Wa innahu qur-aanku la xasratun, qoomamo ayuu ku yahay, calalkaafiriina, kuwa gaaloobay. Qof kasta oo qur-aanka dunidan ku beeniyey, aakhare wuxuu noqonayaa ruux uu qur-aanku ku noqdo xasre iyo qoomamo. Sida awgeed ba qur-aanka waxaad ku arkaysaa: an taquula nafsun yaa xasrataa calaa maa faradtu fii janbillaahi wain kuntu la min asaakhiriin. Hoogadoo baa'iba odhanaya, adduunyada markii aan joogay waxaan ahaa qur-aanka iyo diinka mid ku jees-jeesa, calaacalkaas waxba tari maayo. Wa innahu qur-aanku la xaqulyaqiin, hubanti iyo yaqiin xaqeed weeye. Xaq haddaad rabtid, qur-aanka Ilahay ka raadi, meel kale ka raadi. Fasabbix, Nebi Maxamedow, huf, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa. Subxaan Allahi dheh oo Ilaahay magaciisa weyne oo cadamadiisa weyne, rabbigii alcadiimi, weynanka badnaaye, wax walba Ilaahigii ka weynaa. Wallahu aclam, sala Allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.